Afhayeenkii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xilligiisii warqad xafiiskiisa ka soo baxday wuxuu ku sheegay in Cali Yare Cali, oo aad taqaano, nin siyaasi ah, nin dhalinyaro oo firfircoona, in xisbigii Nabad iyo Nolol isagu uu ka tanaasulay, sidaas darteedna afkaaraha iyo waxyaabaha uu social media kusoo qorayo aysan ka turjumayn Nabad iyo Nolol. Cali Yare Cali isaguna wuu soo hadlay, wuxuu tilmaamay inuusan xisbigaas iskana casilin lagana casilin, uuna yahay asaasihii. Arrintan soo kala dhex gashay Cali Yare Cali oo xubin muhiima ka ahaa ururkaas iyo sidoo kale hogaankii hore, sidee u aragtaa?
Wallaahi horta siyaasadda wehel ma lahan, siyaasadda wehel ma lahan, saaxiibtinimada ma lahan, qaraabana ma lahan, tolna ma lahan. Siyaasadda waa aragti. Aragtidaasi qofkii meel ay u jihayso ay u jihaysamay. Haddii aragtidaas qofka ay u arko aragti qaldan hadduu tahay, qofka yani waa liska sii jihaynaa. Yacni nimankan Nabad iyo Nolol, tiimka Nabad iyo Nolol sember iyaga dad oo hadal badan ma ahan, tiim oo dhaliishooda badan aad iyo aad u badan oo ma ahan. Waxyaabaha Caliyar Cali ay ku haystaan aniga waxay ila tahay waxaa ka mid ah qormadaha baraha bulshada oo soo qoraayo oo dowladda ku dhaliilaayo. Nin Caliyar hal shay aad iyo aad oogu xumaaday, inaan qariyana ma rabi. Wax qormada uu sameeyay qormad Soomaalinimo iyo qormad dowladnimo oo tarjumaysa ma ahan, because of wuxuu yiri qof walbo dowladda ku jiro wixii dowladda laga heeyo ab dhibaatadii lagu heeyo iisoo gudbi. Dowladda adiga meesha qofka waxaa la rabaa dowladda inuu quruxsado, dowladdaas inuu asiga leeyahay uu aamino. Laakiin dowladda adiga qof walbo oo muwaadin Soomaaliyeed wax alaal wixii qaldan qofaa wax been kuu sheegi karo iska soo qaadanay Facebook iska soo dhigay adoo oo ku dhahay qofaa wuxuu yiri anaga ciidanka daasaan nahay. Waa qof waxaa laga yaabaa booskii dowladda meeshaas uu joogo beel ahaan ninkaa inuu u beegsado, ya beel ahaan inuu u beegsado uu yiraahdo nin hebel meel hebel oo na hogaamiye anaga nooma ficme, dhaliisha aan gudbin, Caliyare aan u geeno. Caliyare copyright maa tahay walaalow macaanow, waaba kaa yaabiye, copyright maa tahay? Saas ma ahan, ma fahanti? Waxaa loo baahan yahay waxa weeye aragtidaada iyo wax sax ah adiga aa aragtay inaad dowladda ku eedeysato. Ya dowladdii cudow ka dhigay ummadda Soomaaliyeed, cudow oo dhigay looma baahno. Waa arkay ani waxyaa aniga saaxiibkee waa la hadlaa, laakiin aniga ma jecli dulmi, ma jecli aniga waxyaabaha aniga necbaha waxay tahay dulmi. Dowladda beri haddii Farmaajo ay yimaado mucaarad oo dowladdii cudow iga dhigaa aan arko, yani mucaaradkaas ma taageerayo.
Marka ma waxaad ka wadaa dowladdii Caliyare dowladdii Soomaaliyeed iyo shacabkiiba isku horkeenaya?
Waa yani cudowba kaa dhigo dowladdii cudow ka dhigo lama rabo. Dowladda waa leedahay, cudow ha ka dhigin Caliyow. Beri waa dowladdii soo dugaagsan laheyd wadamada shisheeye hadda aad joogto imaan laheyd.
Laakiin wuxuu isaguna ku doodayaa Wuxuu isaguna ku doodayaa waxyaabo qaladaad fara badan oo ay dowladduna samaysay inuu soo bandhigayo, taas muuna xaq u lahayn?
Runtan kuu sheegay ani musuqyada sidooda badan way kala yani darajo sareysan yihiin. Musuq markii la yiraahdo hadda Xasan Sheekh musuq ma lagu eedaa. Dowladdii Farmaajo musuq ka weynay ku dhaqmi jirtay, laakiin musuq akhyaareysan uu ahaa. Kan musuq ciyaal suuqeysan waay, banaankuu yaalaa. Musuq ugu weyn dowladdii Farmaajo musuq ugu weyn waa dhici jiray, laakiin musuq wuxuu ahaa oo dadban, aamusan, shib eh, akhyaareysan, aan la fahmeyn, la dareemeyn, oo ummadda Soomaaliyeed aan dareemeyn. Kan oo musuqan hadda oo dowladdan xagga faxwide isku leeyahay doqon waay, doqonnimo waay. Wax waa la musuqaa, dowladdu wax way musuqay, laakiin kan hadda dowladda hadda ay jirto caawa haddii qof wax yar musuq oo joog xaafadaha dhan waa lagu wada og yahay. Wallahi taasaa ka musuq badneed tii Xasan Sheekh, tii Farmaajo. Ani nin oo wax fiiriya ah waxan og waxyaabo taas way musuq badneed, laakiin musuqooda waxay ku daminayeen aamusnaan, mala dareemeyn. Dad wax isku og shib eh kan albaabada soo wada xirtaan waay, wax dhan maka dareemeys. Intaasoo milyan doolar aa la duubanaa, ada ma dareemeys. Hadda gurigii waa la dhisaa la intuu ka dambeeya aaw gurigii dadka shacabka lacagta laga aruursanaa intee lagu dhisooyaa weedoomiya gurigii Farmaajo lagu dhisaa la aaw aawahe shib waaye. Marka kuwaa marka dowladda hadda Dumul Jadiid waxay ku xun yihiin dad oo dabadooda qarsan karaba ma ahanbo. Hal maray wada dhuusaayaan, dadkoo dhan wada maqlaan, lama rabo yaa lama rabo yaa. Nabad iyo Nolol wax way aniga wallaahi aan ku yiri Nabad iyo Nolol wax way musuqiisa wili musuqii hadda oo Xasan Sheikh iyo kii kaasaa ugu awood badnaa, musuqaasaa ugu badnaa.
Waa hagaag siyaasiyiin.
Laakiin wuxuu ahaa musuq degan, aamusan oo yani la dareemeynin, oo ahaa shib degnaa ah oo wax la kala sarafsanayo, la kala habeysanayo, si qaboban loo kala cunayo, jabi degan.
Waa hagaag.
Ya.
Waa hagaag.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka dowlad Aan musuq aan laheenin maba ma jirto oo Soomaali kuu taal, yaa dowlad Soomaali kuu taal, kulli wada musuqa wada hareersan yihiin. Marka Cali arrintiisa aan soo galno, Cali qormadoo soo qoraayo dhan dadka Soomaaliyeed waxay u maleeyeen in Nabad Nolol qormo ay tarjumaysa inay tahay, oo mar wuxuu eedeeyey mar Xasan Cali Kheyr oo wax mar Fahad Yaasiin kulana jiis ugu dambeysay umaleeyaa oo markaan qormadii laga soo tiimka hadda oo dheheen Cali tiimku anaa go'ay, waa tiimka beejadka Nabad iyo Nolol gacanta ay ku heeyaan waaye, oo saa aniga aan jeclahay waaya Farmaajo asaas dhaa liska dhaa haddii rabo uusan Farmaajo dhihinba ka warreeynin laga yaabaa.
Mar Fahad Yaasiin.
Marka waxaa rajeynaa horta Cali Yar nin mabda leh waaye, laakiin Cali oo dowladdaada quruxso walaalow, dowladda dhaliil eeday, laakiin dowlad in Soomaali ay nacda ha gaarsiinin. Ana hadda siidow ma ihi, dowladda waa eedayaa soomaa, laakiin dowladda reer oo eed oo culus oo waaweyn ah yani ma u quuro dowladeyda, waa jeclaa ani. Wasiirada hadda aan oo meesha i matalaan kulligooda wasiiradeeda waaye. Gadoomiyayaasha xildhibaanada markii oo 4.5 laga soo tago
Wasiirada aad baraha bulshada ama warbaahinta dhaliisha u mariso, ma is aragtaan Muqdisho intaad joogto?
Waa is aragnaa la waa wada sheekeysanaa, laakiin yacni waa wasiiradeeda waan ku leeyahay soo maa dowl wax xildhibaan adiga hadda xildhibaankaaga oo beeshaada ku matalo foorka oo aniga xildhibaankayga waa wuu i matalaa. Beri waxaa laga yaabaa meel inaan tartan aan u galo asi codkiisa aan ku helo, ma fahanti? Marka dowladda iyo mucaaradka Cali labadaas horta meel inuu kala geeyaan ka codsan lahaa. Dowladda waxa aad leedahay waa hantidaada, waa oo Sooma adduunyada ugu faanin laheyd waa waxana waa dhaliil wixii oo markaa un oo qaldan oo dowladdaas ka qaldan inaad ka dhaliishid waa soo dhaweynaya, laakiin dowladdii Soomaali inay nacdo yani in la gaarsiiya aad iyo aad u diidaa.
Waa hagaag. Dagaalka Nabada Nolol ee u dhexeeya Caliyare iyo sidoo kale dhinaca madaxweyne Farmaajo, oo ilaa iyo hadda isaga afkiisa aan laga haynin, balse afhayeenkiisa uu ka dhawaajiyey inaysan isku fikir ahayn, xageeba ku dambeyn doonaa waa isleedahay markaad fiiriso?
Wallaahi horta tiimka Nabad in Nolol la yiraahdo tiim kala go' ma ahanbo. Barnaamijkan waa isdagaaleen la yiraahdo inay siyaasad tahay ba laga yaabaa, waa halis dad waa ani maxaan ku dhahay hadaata hadalaan ku yiri, waxaan ku dhahay tiimka Nabad iyo Nolol iyo tiimka Dumul Jadiid waxaa musuq badnaa tiimkii Nabad iyo Nolol, lama dareemeen, ma fahanti? Waxyaabaha hadda aniga naftirkey marar qaar sometimes waxaa logic aan ku sameynaa niyo dagaaladan Baraawa ka socdo, midkii Geda ka socdo, midka tiimka Nabad iyo Nolol ama sas faraha ugula jirtaa, ileen waa tiim aamusan, dad aamusan wax walba ka filo. Dumul Jadiid aa aa iska leedahay maa oo meel walba afkooda ku furaa maa, dadkan dad aamusan waaye. Sidoo la rabaa haddii la biree loo bireenaya siyaasadda saxda la sheegaan midaas waaye, ma fahanti? Siyaasadda saxda eh, ma fahanti? Siyaasadda adduunyada lagu hogaamin karo oo Soomaali lagu hogaaminsan waa dadka aamusan, waa dadka mar walba siyaasadda hogaamin kara waay oo meel gaarsiin kara waay.
Aad iyo aad.
Aniga siidow ahaan Nabad Nolol ma taageersani mana ihi, Dumul Jadiidna ma taageersani mana ihi, laakiin qaab markaa u fiirisid raggan dowladda ilaa hadda awooda hoos inay ku leeyihiin waxyaabo badan inay laga yaabaa.
Marka waxaa leedahay way dhici kartaa in ay Nabada Nolol ay lug ku leedahay dagaaladan hadda Soomaaliya ka socda.
Marka Macquul waa yani digsi daraad ada digsigeeya ah haraant ku dhufatay gab aa siisay, maanta aad digsigaasi nabad inuu ku karbiyeele badarka dadka Soomaalida u qaybis ya daraad Farmaajo digsigiisoo si nadiif ah Dumul Jadiid waa arkaysa dhinacay kusoo garaacay qab qab qab.
Marka
Maanta Dumul Jadiid digsigooda inuu wax ku karo hal hal xaba shay usoo cuna cunaa ma suurtagelaysa, laga yaabaa luglay ku leeyihiin laga yaabaa ya marka.
Marka ma Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la abaa laga hortegayaabaa isleedahay?
No, haa fiiri, aniga waxyaabaha aan kuu sheegay waxaa ka mid eh tiimka aamusan waa mar walba waa tiim halis ah, tiim buuq badan waa tiim oo wax walba ka ogaan karta, laakiin tiim haddayba aamusan yihiin waa tiim yani halis eh waaye, wax walbana ka filo, ma fahanti? Tiimka Nabad Nolol tiim hadla ma ahan, ma hadal badno, ma buuq badno, shib waaye.
Waa hagaag.
Wixii la dhacay waa la dhacaa, wixii la musqaa waa la musqaa, wixii la farsamo waa la wixii la dhisaa waa la dhisaa. Tiimkan saas oo kale raa Damul Jadiid oo kale dad wax qarsanaya ma ahan, ya wax ma qarsan karaan.
Maxaa ugu wacan?
Marka waxaa ugu wacan waxay tahay Dumul Jadiid, ninka Dumul Jadiid oo ku jiro iyo ninka Nabad iyo Nolol ay ku jiro labadooda isku fiiri. Kan Dumul Jadiid markuu hadlayo, "Oh, kan wuxuu leeyahay ah, ah," loo dhaha, kan Nabad iyo Nolol tiim ku jira adag inuu kuusoo gaagaabinaa meel oo siyaasadda iyo kan Dumul Jadiid, laakiin ha odawaa la bedelooya hebloolise wooba kuu sheegaaba, laakiin kuwaas ma la fahmeyn waxooda.
Tartiibay aa jirtay, waa lasoo tuuraya.
Midkee baa isleedahay adiga markaad isbarbar dhigtay labada dhinac waa fiican yihiin marka?
Aniga wallaahi labada horto tiim way fiican yihiin. Marka aan dhahay waxa waaye tiimkii dalkan aan u fiicnaado labada tiim ilaa hadda meelaha labada tiim labada tiim ilaa hadda Labada tiim ilaa hadda tiimkii Jareer u badnaada, tiimkaasaa ii fiican.
Labadooda markaad isbarbar dhigto, maadaama labadooda hadda aad aragtay.
Aniga aragtida aniga aan wato waxay tahay Jareer inuu soo muuqdo oo dowladnimada Soomaaliyeed kusoo muuqdo.
Adu marka siyaasi Siidow Siyaasi Siidow wuxuu la soo shaac baxay oo uu doonayaa inuu beeshiisa uu siyaasadda Soomaaliya uu ka dhex arko.
Haa, reerkay matalaad inaa Reerkay matalaad inaa oo wili oo macquul la taaban karo inaan ku arko waayo, ma fahanti?
Intaasaa kugu muhiimsan. Aad iyo aad.
Ani hadda labada tiim aan ku jiro ma lahan, laakiin tiimkii oo tiimkii aniga
Tiimkan dambe wax ma kuu soo bandhigeen, maadaama hadda xilligan inta aad la koosatay ay tiimkan joogeen, wax wada shaqeyna ma kuu soo bandhigeen oo sidoo soo dhowa intaad social media soo gashay?
Wallaahi anigu Yacni waa la kulmay in xisbiga hebelaa lagu geenaa, saanaa lagu yeelaa. Aniga aragtida aan wato waxa waa aragti Jareer waaye, dowladnimadan Jareer inuu ka muuqdo waaye. Aragti labaad aan wato waxay tahay aragti Soomaaliyeed.
Iyo waxaaga qaado magaca lagu
Aragti labaad ee tahay maya, taa adduunyada taasaaba uu necbanaya. Kan qaado idhaa kaasaan soo qarxiyaaba ani. Nin iiraa Siido waxaan qaado, lacagtaanaa ku sii, meel hebelaa waxaan kugu qoraa, waxaanaa ku siinaa, waxaan ka aamus. Ninka idho ninkaan ugu jeclaha waay, laakiin ninka idho aan wada shaqeyno, dowladdan aan wada dhisno.
Dad badan dad badan Hadda waxay isleeyihiin Siidow dowladdu bannaan ka yahay, nin dhalinyara weeye, shaqo abuur buu rabaa, waxyaabaha ugu badan oo dowladdu u dhaliilaya armay tahay wax loo dhiibo oo berri isagoo aamusan oo xashaqii dowladda ammaanaya la arkaa.
Nus hadda Dadkayga Jareer Weyne intii dowladnimada Soomaaliyeed lagu dulminayo, nus dollar ana ma karaho dowladda, ku shilin ma karaho, haddaan ku leeyahay. Laakiin haddii Jareer oo dowladnimada oo ka muuqdo, dowladdaasay amaanay iga mudan tahay, sharafay iga mudan tahay. Laakiin dowladda intii dadkay lagu dulminayo yaa oo aniga hadda fiir, ani hadda dowladda maxaa u baahanaa? Ani dowladda, ani shakhsiyaddey maxaa u baahanaya? Ani personality dowladda Soomaaliyeed maxaa u baahanaya?
Loo sheeg.
Yaa waa noolahay, waa cunoyaa, waa caboyaa, waxaa iga maqan xil title meel qof loo magacaabo soo maa. Titleka nin kale Jareer iyo u magacaabo, heer ha gaarsiisiidoo adaa ku garan hadday tahay. Anigana meesha ii magacaabdo waa inaa ahaadaa nin rag meel loo magacaabo, maa nin gadaal laga joocayo oo saanyel saanyel meel laga dhahayo ma jecel. Meel aniga u xuroobo, Soomaali uu hogaami karo oo dadkii qofkii aqoonyaanka ah. Haddii nin meeshaas booskaas nin Abgaala loo rabaa la dhaho, Abgaalo aqoon leh oo karti laan keensanaa oo Soomaali hogaami karo. Nin Habargidira loo rabaa haddii la dhaho, nin Majeerteen oo karti laan keensanaa. Laakiin qof inuu nin Majeerteen isoo xambaaro, nin booskan ii gel, nin adeero ah maka yeelaayo. Majeerteen aqoon leh, kartida, maasha Allah, anaa keensaa, adiga iga leex meesha.
Marka waxaad leedahay, shaqada isu madax bannaan.
Soo Majeerteen soo Majeerteen matiid adi Majeerteen dalka iyo dadka u hogaamiya aan meeshaan keensanaa. Laakiin ko oo gaari lagu keenay, lagu soo xambaaro, meesha lagu tuuraayo, yani ma suurtagelayso. Marka aniga waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyaa yani mowqifkeyga siyaasadeed oo dadka badnaa waxay dhahaan Sidoo team gal, Nabad Nolol gal, Damuljadiid gal. Ilaa hadda ani team aan si direct aan u galo ma jirto. Teamka aniga aan galaan waa inaan wada heshiis aan ku wada galnaa.